Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Wardoon mar walba waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobadan maanta idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, waxayna kulankoodaas kaga tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon eegi doonaa qadarka barnaamijka Wardoon uu soconayo kolanyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo lagu weeraray wadada u dhexeysa magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas xilli ay kasoo ambabaxeen caasimada gobolka Hiiraan. Waxaa kaloon ku eegi doonaa qadarka barnaamijka uu soconayo, haddii Allaha awoodala laga helo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqday isbitaalada ay ku jiraan dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qadarka barnaamijka Wardoon uu soconayo waxaa kaloon ku eegi doonaa xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaasina kaga hadlay kulankooda sababihii ay kaga noqdeen mooshinkii madaxweynuhu ay ka keeneen. Waxaa kaloo ay ka tacsiyeeyeen iyaguna dadkii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qadarka barnaamijka uu soconaya waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa shirkadda Apple oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho keentay 3 telefoon oo cusub. Munaasabad lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay iyo marti sharaf kale. Khudbadihii halkaa laga jeediyey ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha dabcan barnaamijka waan idinku soo gudbin doonaa qadarka uu soconayo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, kulan wacan mar kale. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka bisha 12aad ee December sanadka sii imaanaya 2018-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkeena guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maantayto oo ay dibad joog ka ahaayeen warbaahinta. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha aqalka sare iyo dhammaan magaca senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida aan hadalkayga ku bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyey, kaasoo aada moodo dad.
Aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaasoo kale dhibaato ay geystaan. Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli laga howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qeybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya. Waxaan si gaara wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa naga wada baxeen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii, waalidkii, walaalkii, maamadii, xaaskii ay ka baxeen dadkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa kaloo hadal raaciyey habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo asna ka tacsiyeeyey dadkii markaasi ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaana ahaa ajandihiisu ka tacsiyeynta qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho dadkii ku dhintay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ajandaheeni maantay guddiga joogtada aqalka sare wuxuu ka shirayey, waxaan dhegaysanaynay sharci yaqaanada aqalka sare, maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka maamul goboleedyada uu mathilayo. Taasaa noo soconayso dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha aqalka sare oo wiigga soo socda ah uun insha Allah. Waxaana halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiye. Shirkana maanta waxaa hogaaminayey, daadihinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid. Haddana asagaan kusoo dhaweynayaa insha Allah, isaga oo dhacdadii shalay dhacday iyo wax walba ka bixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, Wardoon ayaad weli la socotaan. Markaana qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna kulankoodaas kaga hadleen sababihii ay kaga noqdeen mooshinkii ay horay kaga gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ay soo saareen xildhibaanadii mooshinka keenay ee Badbaado Qaran. Kulan maanta halkan uga furmay oo Axada 23-ka bisha Disembar 2018. Qodobada la hayladgareeyey oo la isla gartay waxaa ka mid ahaa in laga tacsiyeeyo qaraxyadii ismidaaminta ee shalay nafaf badan oo Soomaaliyeed halkan ku galaaftay, kuwii ka dhacay South West oo iyadana ay dad badan oo Soomaalihii ay ku dhinteen, iyo dad kale oo Soomaaliya oo lagu xasuuqay Nageeye. Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo isku wada diir ah oo isku wada jiir ah dhimashadooda waanu ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Qodobka labaad, waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaasaanu horey saxaafadda ula wareegnay, ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaadle u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkaynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu Iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaalo aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba u soo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada heelanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodi ah oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aanan raalli ka ahayn. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabad ah in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland. Qodobka kale oo ugu dambeeya, waxaanu iyadana xukuumadda u soo jeedinaynaa in Mukhtaar Robow oo si sharci darro ah ay xukuumaddu ku soo qafaalatay iyadoo isticmaalaysa awoodo shisheeye oo ay soo xirtay, ay nabad u soo celiso xorriyaddiisii, ayna ka sii daysa xabsiga si shuruud la'aana. Waxaan kale oo taa iyadana kusii dabadaraynaa dadkii ra'yigooda cabirayey ee shacabka ahaa, muwaadiniinta ahaa ee ka xumaaday wixii South West ka dhacayey ee iyadana la qabqabtay, xabsiyada loo taxaabay oo boqolaal gaaraya. Kuwaasna waxaanu leenahay bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waa dad Soomaaliyeed, xorriyadda lama caburin karo. Qofku waa inuu cabiraa waxa uu aaminsan yahay si silmi ah, laakiin ma aha qofka Soomaaliyeed in laga dhigo qof maaragtay aan sheegi karin wuxuu aaminsan yahay. Taasna aad iyo aad baan u adkaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, duhur wanaagsan. Maanta waxaan halkan isugu nimid dabcan annagoo tix raacayna xildhibaanadii soo jeedinta keenay annagoo ah. Waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa, wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagay xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan, haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ciidamo Etoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa.
Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya. Ilaa 2000 waqtigii Carta ee dimuqraadiyaddan yartaa waddanku ay ka soo hana qaaday, ma dhicin in guddi baarlamaaniya loo kala diro shaqo uu qabto darteed. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayagoo ka biyo diidan warbixintii corruptionka ahayd iyo lacagihii maqnaa oo ay jawaabta wasiirka maaliyaddu ka bixi diiday baarlamaanka hortiisa, meeshii ay ahayd inay jawaab ka bixiyaan waxay ku dhaqaaqeen inay waraaqado sharci darra ah oo guddoomiyaha dhabarkiisa laga diray ay ku soo direen, ay dheheen guddigii waa kala dirnay. Waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yidhaha garya gardarro, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn. Gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ood og tihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeyna aysan jirin in loo adeegsaday awooddii dowladnimada, laga watay ciidankii, laga xirtay baarlamaankii, xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaa. Halkaas iyadoo ay marayso, madaxweynuhu guddoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisu ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii. Markuu guddoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana, waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii. Intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, eedeyn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen. Dad aada u badanaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa madax mooshinka dana gaar ah laga lahay, laakiin mooshinka waxaa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, macnaheeda ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxan tahay. Macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaay haddaad u turi weyday inaan annagu u turnaan garannay. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid, inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu kuu diray, inaada ku mashquulin ooda ka shaqaynin dana yaryar oo dowlad goboleedyada ood adiga isleedahay armaad ku seeto dheeraysataa. Waddankaanu meelo fogfogow ka yimid, siduu hore uga sii soco lahayaa mas'uuliyadu kaa saaran tahay. Fursadaan ku siinay, welina isheenu waa soo taagan tahay. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen isbitaalada ay ku jiraan dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay isbitaalada magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyadii ay wax ka soo gaareen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo bukaanada ku booqday isbitaalada Digfeer iyo Madiina ayaa maamulka cisbitaalada la kulmay, islamarkaana ka xog wareystay xaaladda dhabta ah ee dadka bukaanada waqtiga isbitaalka ku jira. Wasiir ku-xigeenka gargaarka maaraynta masiibooyinka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada bukaanada ee isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Magaalada Muqdisho mararka qaar caadiyan waxaa ka dhaca qaraxyo isxigxiga oo lala bartilmaamaysto goobaha dowladda, laakiin khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa dadka shacabka.
Shirkadda Apple ee samaysa telefoonada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay keentay saddex telefoon oo casriya. Munaasabad lagu soo bandhigayeyna waxaa ka qayb galay oo ka dhacday magaalada Muqdisho mas-uuliyiin markaasi ka socday maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, qurba joog iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Bile oo ah maamulaha shirkadda Apple xarunta magaalada Muqdisho.
Shirkadan oo aan wada ognahay, shirkad oo magaca weyn leh oo aan sahal, maxaa la yidhaahdaa, magac weyn leh oo brand name ah, way adag tahay sidana laga aaminsan yahay iyo maxaa la yidhaahdaa inay Soomaaliya ka furnaato. Waxay qaadatay muddo 3 sano ah in la keeno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena Xasan Cismaan oo arrintaas ka dhaweeyey oo waqtiga intaas la eg ku bixiyey. Anaga iyo tiimkaygana waxaan isku daynay intii karaankeenna ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan hawshaan wadno. Sidoo kale dhammaan ganacsatada iyo shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, horena waa u sheegay, Soomaalida ganacsiga waxaa loo arkaa qofka markuu ganacsi sameeyo inuu rabo inuu hore ka taajiro, laakiin ma u malaynaya kulley qiimaha wax la wada ogyahay waaye. Waa aaday qaali u tahay alaabtan, qaali u yihiin. Wax oo ma ahan oo maalintii 1000 xabo lagaa iibsanayo maahan oo hore laga taajirayo. Marka waxaan leenahay bahashan hadafkeeda waxaa waaye in aan Soomaalidan uga faa'iideyno, annagana kolley wixii aan ku faa'iideynayna keliya aan ka helno. Marka saddexaad waxaan leeyahay waxaa jiro qaab installment ah oo qofka isaga bixin karo. Inkastoo aan ka bilaabno 50%, waxaan rajeynaynaa inaan geyno zero ama eber oo qofka uu talaafka soo qaato, bisha ku xigtana uu lacagta iska bixiyo. Laakiin bilaa waaye oo sida caalamka oo qofka wax yar oo aanan ka badnayn $20, $30 ama $50 oo iska bixiyo bishii oo dhan. Waa gaaraynaa insha Allah, laakiin waxaa waaye laf jaban hore kama hordi karto. Dal waxaan hadda soo kabanayaan ku jirnaa, wixiina maxaa la yidhaha systemkiisa aana fadhin. Insha Allah waxaan sugaynaa intii aan annaga ka kabanayno, dalkeena uu ka kabanayo, dadkeenana ay wax badan ka fahmayaan, inkastoo hadda oo halkii aan naloo maleeyo aan kasii fognahay. Tusaale ahaan, maxaa la yidhaahdaa, nin saaxiibkey waxaan ka hor maalin wuxuu igu yidhi, Facebook igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay oo Hindiya aan saaxiib ku ahayn, wuxuu igu yidhi: "Sawirkaagaan arkaaba meel Apple dhex taagan, Apple ma Soomaaliya laga furo?" Haayaan ku yidhi. Oo teleefanadaas magada kartiin oo ugu yidhi. Marka waxaan ku dhahay Soomaaliyada aad taqaanay iyo Soomaaliyada way kala duwan tahay. Adimada TV-da laga arki jiray oo la dhihi jiray waa abaaraysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin aad taqaanay, laakiin midaan mid kale waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa teleefanadan hadda waxaan maanta talacaas waxaan ugu soo bandhigaynaa teleefonkan X Maxka. Dad badan waxaan maleynayaa inay ku wareersan yihiin Maxkan macnihiisa muxuu yahay. Horta Max Plus waaye, waxaa waaye Xa loo guuray meesha numberka tirada uu ku socday, Max Plus waaye, waa numberka ugu dambeeyey. Teleefon kasta oo six ilaa Max waa haynaa, productyaasha kale sida iPadka iyo waxaas oo dhanna waa haynaa. Kolley waxaas oo dhanna waa ku dhiibaynaa installmentiga, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ku sugnaa oo ka hadlay guddoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo markaasi sheegay in horumar wanaagsan ay tahay in shirkadda Apple ay taleefanada markaasi cusub oo ay xilligan soo saartay soo gaarsiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Munaasabadda caawa meeshaan oo shirkadda Apple ay ku soo bandhigayaan moobeeladii ugu dambeeyey oo shirkadda Apple la yidhaahdo bil ka hore soo saareen. Runtii mujtamaca Soomaaliyeed markuu dhinac oo dibudhac ka sameeyo, dhinacna horumar uu ka sameeyey. Mujtamaca Soomaalida wuxuu ka sameeyey horumarka oo wadamada annaga horu maray aan ugu horeynaa dhanka teknolojiyada. Soomaalida markii la yidhaahdo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waxa waaye teknolojiyada way ku horeeyaan. Isgaarsiin ha ahaato, mobilada ha ahaato, internetka ha ahaato, telefishinada ha ahaato, raadiyaasha ha ahaato, intaa waxa aan ugu horeynaa wadamada deriska nala ah ama wadamada horumaray waan ka horeynaa. Laakiin hal problemaan nahaya, asagana waa ka gudbaynaa, waa problemka amniga. Waxaana rajaynaynaa waqtiyada soo socda inaan ka gudubno. Laakiin teknolojiyada waxa waaye Soomaalidu meesha ay ka gaareen waa meel aada u sarreysa, waxaana taa keenaysaa burburkii markuu uu naga burburay dalka, waxaa badbaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo dadkii haddii dowladdu ay ka baaba'day, waxaan ka baabi'in ganacsigii, oo Soomaalidu meel kasta ay joogaan oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo America waa dadka ugu firfircoon, waa dadka ganacsiga iyo kartida dadka ugu wanaagsan ah. Sidaa daraaddeed dalka waxay keeneen ganacsigii, ganacsiga keenay, ganacsiga waa la warshad la keenay, meel kastaa laga gaaray, teknolojiyadii la hormariyey, telefonadii la hormariyey, internetkii la hormariyey, wax kastaa la hormariyey. Marka ganacsatadu waxa waaye lowla ayaga ay jiri lahayd dalka waxa waaye waa naga burburi lahaa, wax badana dhaawaca ayaa na gaarsii lahaa. Meesha dadku ay rajada ay ka muuqato waa dhismayaasha ee ganacsatada Soomaaliyeed dalkiiyo maalin kasta burburaya ay lacagtooda gelinayaan. Haddii isla waxa waaye maalinta ku xigta gurigiyo gurigan guriga sidiisa hore ka qurux badanaa lasoo saaraa. Marka waxa waaye haddii gurigu qofka markuu ka dumo oo lahaa, waxaa ahaa lahayd in annaga dhan waxa waaye aan magaalada ka baxno oo guri dhisna aan la arkin, oo de aan la arkin mujtamac amal iyo rajo leh aan la arkin. Marka ganacsatadu waa kuwa dalka maalgashanaya, waa kuwa dalkooda horumarinaya, waa kuwa dalkooda hooyo daha aaday oo Yurub muddo ku noolaa inta soo noqday mar laba dalkooda camiray oo taagay waay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyaradan keenay shirkadda Apple oo noocyada ugu dambeeyey oo iPhone-ka saddexda nooc caawa meeshaan, oo runtii waxay tahay farxad iyo waxay tahay u soo hoyatay mujtamac Soomaaliyeed, u soo hoyatay mujtamaca ku nool gobolka Banaadir, ku nool magaalada Muqdisho. Waa horumar u soo hoyday, waa horumar waxa waaye waddamada dariska nala aan laga yaabin inay haystaan oo teleefon hal bil shirkaddu ay soo saarta caawa magaalada Muqdisho in lagu daahfuro oo dadkii weliba bakhtiyoonasiib la siiyo, fursado waddamada dariska nala ay haystaan maaha. Waxaa kaloo fursad kale ah in teleefonkii lagu yidhaahdo lacagtaada ku gado, haddaadan lacagta awoodina tartiib tartiib u bixi. Hadduu teleefonku yahay $1000, adiga waxa waaye bil kasta intaa bixi. Waa fursad kale oo aan la heli karin waay. Fursadda saddexaad waxaa ah teleefonka hadduu kaa jabo, teleefonka screen markuu ka jabo waa la tuuri jiray, waxaa la dhihi jiray teleefonkan teleefon qaaliya waaye, Dubai ha loo qaado. Meesha ugu Soomaalidu waxa waaye ay teleefonada la aadi jireen Dubai ahayd. Dubai la aad, waxaa laga yaabaa ninkaa u dhiibtay inuu yidhaahdo nin waa iga dhumay ama janis. Caawa waxaa fursad kale ah in waddada Maka Almukarama uu ku yaalo xarun teleefonka hadduu screenka ama cillada uu ku to aadan degaysa, isla markii atir laguu samaynayo teleefonkaaga uu shaqaynayo lagu keenayo. Waa fursad aan runtii la heli karin waaye.
Gabagabadii barnaamijkeenii tooska ahaa ee Wardoon aynu isla soo gaarnay. Waxaa naga xasuusta daawadayaal inaad dib kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase xagga farsamadii kaamirada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.